صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu shiqaari, shiqaarkii ayuu baabkiisii yahay. Kale lafdiga shiqaar tafsiirkiisu xadiidka ayaa la socdaa u kuba iman doonaa. Malaana waa nooc dadka ama jaahiliyadiiyo kolkol ay laba iman jireen. Waxaana weeyaan unse xadiidka inoogu soo socota haddii alla yidhaaho aan ku arki doonaba xadiidka isagoo raacsan. Laba shaqsi ayaa ciddii ay weliga u ahaayeen ama labadii ay iyagu dhaleen ee hablood ama walaalahood, lafti xadiidna taa waa ku yimi, ayay isdhaafsanayaan iyadoon meher jirin. Macnaa kani wuxuu guursanayaa kan kale tii uu dhalay ama dee uu weliga u ahaa, isaguna wuxuu u dhisayaa tii uu dhalay ama tii uu weliga u ahaa. Meherkii ay dumarkaasi qaadan lahaayeenna waa isdhaafsigaasun. Macnaa mid kastaaba meher waxay u noqonaysaa tii kale, dee iyadna waxay helaysa maahaba oo waxaa ninkaa kale ku intifaacaye, oo iyada budcigeedii wuxuu yahay noqday mehertii kaleu noqday, tanna budcigeedii baa mehertii kale noqday. Taas baa shiqaar lagu magacaabaa. Laftiga shiqaarna shaaqar haddaan eegno mastarkeed, shaaqara shiqaaran mushaaqaratan, macnaa waa madhidan imaka meherba wixii uu ka maran yahay, oo dee ilaa waqtiya waaba wadiifatu nushaaqira haddii la idhaah, waa meel bannaan oo dee u baahan ciddii buuxin lahayd ama ka shaqayn lahayd. Taasi waa lafti la isticmaalo. Haddaba taas buu baabkeedii yahay, dee xagga sharcigana wax ku bannaan maahe. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa uu nahiyey can ishiqaari, shiqaarka uu nahiyey. Waxaa shiqaarka lagu magacaabo uu nahiyey. Shiqaarku muxuu yahay? Waa kan washiqaaru, shiqaarku an yusawija inuu u guuriyo weeye alrajulu ninku ibnatahu inantiisii, shardi maahay walaashii, ciddii weliga u ahaa nin kale ayuu u guurinayaa. Oo calaa an yusawija waa calaa shardi, waa inay isku xidhan yihiin, labadan guur baa isku xidhane. Calaa shardi an yusawijahu inuu u guuriyo alaakharu ka kalena ibnatahu inantiisa, laysa baynahumaa sadaaqun, xaal aanu ahaanin labadaa dhexdoodaba sadaaq meher ma jiro. Ee meherkii wuxuu noqdayba tan kale ee dee loo guuriyey meherkii uu bixin lahaa ayuu gabadha siin lahaa ama haweeneyda siin lahaa, waxay noqotayba waa inantiisan uu dee ninkaa kale siiyey, iyaduna waa saasoo kale. Taas baa shiqaar lagu magacaabaa. Bal nahyiga halkana waa litaxriim. Kolley tafsiirkana shaarixu dee ama xukumka ha noqoto iyo tafsiirkan ciddale iyo waa dheeraynaya, waa ataa ee sharaxu xoogaa buu noqday isagoo xadiidka alfaadiisu kooban tahay. Ee bal horta ruwaaddii Imaam Maalik xadiidka ka warisay, iyadoon dee aanu markaa xadiidkii uu raacsan yahay tafsiirku san bay ku wada wariyeen, oo bal markaa sidan bay ku wariyeen. Waa ruwaaddii Imaam Maalik, waxa weeyaan Imaam Maalik xadiidka kaba wariyo. Markaa maxay kaba dhigeen? Dee isaga marka la eeg si wuxuu kalaamkiisii yahay ee laakiin riwaayaadka qaarkood baa yimi inuu yidhi wixii aan maqlay wuxuu ahaayo waa manquulkiisii. Riwaayaadka qaarna waxaa kuba yimid Naafic tafsiirkiisii inuu yahay. Axaadiidta qaarkoodna daahirkeeda waxaa lagaba fahmayaa inuu marfuuc yahayoo xadiidkii uu la socdo, balwal alfaadahaba yimi. Bal hadduu markaa xadiidkii dee uu bal waxa weeyaan arrinkuna saa tafsiirku inooguba yimi ayuunbaa luqadana macnihii waafaqsanaa yahay oo meeshii meher ma jiro, khuluwigaas baa jire. Hadduu tafsiirku marfuuc noqdona waaba dee sii loo baahnaa. Hadduu saxaabiga uu noqday ama dee raawigii xadiidkana isagaa dadkii kale waxa weeyaan uga sii aqoon badanba oo Marka shiqaarku kaaba weeye, kaas baa shiqaar laydhaa. Xagga fuqahadana dee kolley si guud in walow dee suurooyinka qaarkood haddii meher la raaciyo iyo waxyaale iyo khilaafkooda uu joogo, laakiin si guud waxay isku waafaqsan yihiin weliba markuu suuradan yahay ana nikaax shaqaari laa yajuus, inaanu bannaanayn. Horta taasi waa itifaaqood. Welibana markaa haddii uu dhaco saas guursaasi uu dhaco oo sidaa wax lagu kala guursado, jumhuur culamaa waa inuu baadil yahay, guur ansaxaya ma aha. Aimada qaarkood baa laga soo naqliyay sida xanafiyada iyo inay yidhaaheen guurkii waa ansaxayaa, laakiin dee waxaan ay yidhaaheen meherkii tan laga dhigay baan jirahayn oo meherumithli baa markaa la xukumayaayo waxaa ka waajibaya meherumithli. Laakiin bal waxa weeye waa nikaaxii ama suurooyinkii laynaga nahiyuu ka mid yahay, wax bannaanna maaha, kaasna markuu saa yahayna ma ansaxayo. Tafsiirkiina waa taan ogaanay. Marka xadiidka macnihiisuna waa Daahir. Baabun oo markaa wuxuu weliba Imaam Nawawi dikrulbinti baa halkan inooguba sugan, waa mithaaluun saa Imaam Nawawi uu ka soo noqonayo shaarix, weliba riwaayana alakhtu baa timi waxay ku ijmaacsan yihiin hayru lbanaat min alakhawaat wa banaat alakhi iyo ciddii kaleu weliga ruuxani u ahaa dhammaan kalbanaat bay la mid yihiin. Oo arrintaasi waa wax itifaaqa oo haddii aanay halkaa bintida walaasha ay timaado, bintul akhi ay timaado, cid kaluu isagu weliya ee u timaado oo saa sameeyaan, waa nikaaxa baadilka ahun. Baabun hal lilmar'ati haweenaydii miyuu u sugnaaday an tahaba inay siiso nafsaha nafteeda liaxadin axad inay siiso, inay ruux dee ay tidhaaho naftaydii baan ku siiyey, taa haweenaydu miyay leedahay, miyay milkeysaa? De kolley dumarkii waahibaadka ah hore axaadiida kale waynu soo marmarnay, waanu soo celcelin doonaa haddii alla yidhaaho. Ee bal miyay haweenaydu leedahay inay nafteedii cid kale ay u hibayso? Markaa dee hadday hadal uun tidhaaho nu isagii aqbalin, dee waxba kamay dhicinoo wax raada ama athari kamay ratimine, markaa ninkii ugu bannaanaado inuu guursado dee hibadaa uu kuba guursado. Markaa laba suuraa soo bixi, inay tidhaa waan kuu isu kaa hibeeyey, saa uu ku guursaday iyadoo wax mehera aan la sheegin, wax meheraba aan la sheegin, iyo iyadoo bal maalan lafdigii hibada halkii dee ankaxtuka iyo zawajtuka iyo ay ahaan lahayd, lafdigii hibadu inuu suuradii caqdiga noqdo ama lafdigii iyo siiqadii caqdiga uu noqdo lafdigaa hibo. Markaa suuradaa hore ee aan leenahay meher ma jiro, dee arrin baa ah rasuulka ilaahay khusuusiyaadkiisii ka mid ahaa, dee qur-aanka naskiisaba kuba sugan, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Marka iyada taasi wax bannaan maaha, nikaaxuna taas kuma hagaagayo ama wax baadiluu noqon. Haddii bal waxa weeye laakiin halkii siiqadii ankaxtuka iyo zawajtuka iyo alfaadii dee sariixa ku ahaa bedelkeeda wahabtuka la yidhaaho, isaguna qabiltu uu yidhaahoo kale, taas maxaa xukumku muxuu noqonayaa? Bal markaa iyada haddii ay siiqada tahay oo keliya oo siiqadaasuun bal matalan kolle shaaficiyada agtoodiiyo lafdiga nikaax iyo zawaaj markaa dee taswiij iyo lafdigaasee sariixa ayaa nikaaxu ku guntamaa, kinaaye halkan ma geliyaan, walow dalaaqa ay kinaaya galo, oo markaa labadaa laftiee qur-aanka iyo xadiidka uu kuba yimi ayuunbay kaba dhigaanoo saa daraaddeed lafdiga hibada oo siiqadii laga dhigay cindahum iyaga ma ansaxayso. Laakiin intooda badan eele iyagu kinaayaad waa ku ansaxaya. Dee haddii shuruudihii kale iyo umuurihii ay dhammaadaan, qasadkiina nikaax loogaba jeedo, meherkii uu jiro, waxyaalaha kale ay jiraan, marka caynkaasa inuu ansaxayo waa marka siiqadii laga dhigay. Laakiin markay noqoto un waan iskaa siiyo taa meher lagaba dhiga ama taas dee guur ma noqonayso. Ama wixii dee rasuulka ilaahayna khasaa'istiisii bay saa ilahi khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Xadaثana Moxamed ibnu Salaamin qaala xadaثana bnu Fudaylin qaala xadaثana Hishaamu can abihi qaala kaanat Khawlatu, Khawla waxayd bintu Xakiimin, haweeneydaa reer Bintu Xakiim oo haweeney reer Bani Sulaym ah, Cuthmaan ibnu Madcuun xaaskiisii weeyaan, maalin dhoweydna soo haynay. Dee markii uu isagu dadkaa zuhaadaba ahaa, horena waa u dhintayba, dadkii islaamka u degdegayna way ka mid ahayd, hooyadeedna Quraysh bay ahayd. Haweeneydaas baa waxay ahayd minalaatii kuwii wahabna hibeeyey anfusahunna nafahooda linabiyi sala allahu caleyh wasalam, intay u yimaadeen rasuulka ilaahay naftoodii u hibeeyey. Ee kolleyna malaaqolooyinkaa cid kama guursan, Ee way jireen dad tacaduday oo Suuratulaxsaabna barhkood uu shaarixu kaga soo hadlay, magacyadooda ku soo sheegay, kuwaasay ka mid ahayd. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: amaa tastaxii, miyaanay xishoonaynoo almar'atu haweeney miyaanay ka xishoonayn an tahaba inay hibayso nafsaha nafteeda lirajuli? Oo waxay dee dumarka waxyaalahaasoo kale waa umuuro aanay ku dhici jirin ama ay ka xishoonayeen, haweeney inay nin intay u timaado tiraa naftaydii baan kuu hibeeyeyba ama waan ku doonayaa, miyaanay taa ka xishoonahayn? Falamaa nasalat, markay soo degtay turji ama turjiu man tashaau minhunna, oo dee kolley tafsiirkeedaynu soo maray xaggii qasmigii dumarka ee ahaa dee inuu mid kasta habeenkeedii uu gurigeeda uu ku sugnaado oo loo fudaydiyey isagoo ciddii uu doono uu horreysiin karo, cidduu doono dibdhigi karo, taas tafsiir baabay ahayd. Kuwan iyagu waa hibaadka ah oo dee ciddii uu doonay kuwaa iyagu isu hibeeyey, iyadoo rasuulka Ilaahay ay u gaariyeen, tee uu doonana dee isagu markaa inuu guursado, tii kalena uu iska dibdhigana. Waa tafsiirka imanka Caaisha halkan ay tidhi markii halkaas soo degtay taasi. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ma araa, ma arkayo, rabbaka Rabbiga ilaa yusaaricu inuu u degdegayo uun mooye oo ku xaqiijinaya fii hawaaka, waa wixii adiga ku raalli gelinayay. Bale lafdigan fii hawaaka, Qurdubiga wuxuu yidhaahaa lafdigan oo kale dee waxaa kaba soo saaray iyo dee marka la eego dumarkan ay diidanayd ee miyaanay xishoonahayn le waadna cid kale maysa taa kumay odhanayna, waa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Horta khayradii dumarka iyo hinaasihii dumar ayuunbay tani kuba xambaaran tahay, waayo dee Ilaahay waa u baneeyey, waa tan Ilaahay u baneeyey Qur'aanka naskiisii kuba sugan. Cibaaradan fii hawaakana fii radaakan kuba fasiraynaayo, haddii bal sidaa lagu daayo rasuulka Ilaahay dee wamaa yandiqu can ilhawa wey, hadalkiisu muu ahayn wuxuu kolba naftiisu doonto, waa waxyi. Ficilku samaynayaana muu ahayn calaa sabiili tashahi iyo kolba wuxuu jeclaaday inuu samaynaye may ahaynba. Ee iyadna waa nooca khayro iyo dee nooca iskuba hadlaynoo hadalkaa ay u tidhi buu leeyahay ee rasuulka Ilaah hawo loo nisbeeyo dee daahirkiisii laguma xambaaraya. Waxaan leenahay waa ridahaaga, suu shaarixanba imaka kuba fasiray. Oo dee waa kan umuurahaas ah, iyadoo malaa intaanay aayaddu soo degin lahayd kuwa waahibaadka ah ay la yaabanayd ay leyd miyaanay xishoonayn markii aayadda turji man tashaau minhunna lagu fasirana, ciddii dee kuwa waahibaadkaa ka mida dee waa dibdhigi, dee tii kalena dee taa doontana xaggaagaad u soo dumiyo sidaasaabad kuba guursano. Taas ayay tidhi markaas hadalkan ma araa rabbaka ilaa yusaaricu fii hawaaka. Rawaahu. Bal xadiidka haddaan sanadkiisa hore ku laabanno, xadiidku waa inoo daahir kolley, dee Suuratulaxsaabna waa umuuraha waynu kuba soo maree. Maxaa xadiidka ku sugan? Xadahanaa Hishaamun can abiihi, waa Curwa, waxba ma dhaafsana, Curwana waa taabici, marka waa mursal. Walow dee Caaisha xadiidkeed uu yaho abaryartii oo cilmigeedna dee waxa weeyaan dadkii koobayba uu ahaa ama dee cilmigeedii badsaday oo arrintu ay tahay inuu iyada kaba maqleen, laakiin daahirkan imika xadiidkani waa mursal, waayo waqtigan arrintani dhacday isaguma soo gaadhin. Laakiin muxuu imaamku umuura mucallaqa halkan ayuu ishaaray oo xadiidka mawsuulnimo Caaisha dikrigeed uu kuba yimi. Marka wuxuu uhi rawaahu Abu Saciidin almu'adibu, Moxamed ibnu Muslim baa la yidhaahaa. Ciddii riwaayaadkan mawsuul kaba dhigtayna shaarixa dhammaan sheegaye iyo kutubtay kuba sugan tahaye. Abu Saciid almu'adib, almu'adibna huwa ka mucalimka loo isticmaali jiray dee ciyaalka iyo dadka waxbara, muadib khaasatan mucalimka dee waa dadka yaryar iyo wa Maxamed ibnu Bishrin wa Cabdatu, saddexdaasba yay wariyeen can Hishaamin. Markan hore Ibnu Fudayl, Maxamed Ibnu Fudayl baa Hishaam ka warinayay. Haddaba saddexdana Hishaamna Curwo way ka wariyeen. Iyagu say ku wariyeen? Can Hishaamin can abiihi can Caaishata. Xadiidka markaa waa mawsuul buu noqday, sanadkiisa waa inoo dhammaaday, waa xadiid mursal maaha. Markaa yaziidu bacduhum calaa bacdin. Haddaba laakiin qolooyinkan riwaayaadkoodu barhkood riwaayaadkoodu way koobnaayeen, oo riwaayada wuxuu sheegayaa Moxamed ibnu Muslim ama Abu Saciid almu'adib laftigeedu inuu ahaa uun allatii wahabat nafsaha linabiyi sala allahu caleyh wasalam Khawlatu bintu Xakiim, intaasun ay ahayd. Kuwana dee intan xadiidka oo dhan ayaabay sheegeen, barhkoodna ziyaadooyin baaba kuba sugnaa oo shaarixu barhkood markuu leeyahay riwaayatu Maxamed saasaa kuba sugnayd iyo macnaa San buu u leeyahy, yaziidu waa la siyaadayayoo bacduhum saddexdan barhkood calaa bacdin barh kaleo, barhkood baa barh kale riwaayadiisu ay ka dheerayd, oo taa Maxamed Abu Musaciidin Almu'adib ama Moxamed ibnu Muslim ibn Abilwadaax baa ugu gaabnayd. Bal macnuhuna kolley waa taan soo maray, markay noqoto hibe oo kale iyo dee saas uu haweeney ay uguba noqoto ruuxuu saa kuba guursado iyadoona wax kale jirin, Rasuulka Ilaahay bay u gaar ahayd. Hadday dhacdo haweeney dee inay tidhaaha ruuxa dee waan iskaa siiyaa ama raq baan kuu leeyo, shuruuddii la maro, shuruuddii markaas la maro, oo bacda dee meherkii iyo shuhuuddii iyo weligii iyo tani ay ahayd u nooc khidbo oo kale oo iyada xaggeedii kaba timi, dee taasna laftigii hibo waxba kumay sugnaanin, wuxunbaa dee dariiqii nikaaxunbaa kuwa bilaabmayo. Markaa taasna iyada dee way markaas noqonaysaa marka shuruuddii iyo waxyaalihii la dhammeeyo. Laakiin mujarad ulhiba min geyri dikri mahrin, taasi waa wax Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh u gaara. Baabu nikaaxi lmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa balguurkiisa xukumkii weeye. Kolley kitaabulxajna ama cumro iyana waxbaan kuba soo maray. Kitaabulxaj iyo cumro waxay ka dhigantahay ruux xaj ixraamtay oo markaa ixraamkii ku sugan, amase cumro ixraamtay oo ixraamkii ku sugan, inuu guursado oo haweeney mehersadaba loo meheriyo. Taas maxaa xukumkii yahay? Ma bannaan yahay mise wuxuu ka mid yahayba maxduuraat ulixraam nikaaxaasi oo ma bannaano intaa uu ixraamka kuba jiro? Xadiid buu soo qaatay keliya imaamku raximah llahu tacaala, oo kana wuxuu yihi: xadaanaa Malik bnu Ismaaciila qaala akhbarana bnu Cuyaynata qaala akhbaranaa Camrun waa ina Dinaari qaala xadaanaa Jaabir bnu Zaydin, waa Abu Shacthaagii habeenka dhoweyn ama cashirkii ka horreeya bay noogu sugnaa, qaala anba'ana bnu Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa noo waramay, isagii aabihii baa Allah ka raalli ahaado, wuxuu yidhi: tasawaja uu guursaday annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima ayuu Rasuulka Ilaahay guursaday. Xadiidkan buu dhigtay imaamku, waaba suurtagal dee madmuunka xadiidka inuu u yeelanayo oo xadiidkan mooye wax kale kumuu sheegin, wax mancin tilmaamaya muu dhigin. Marka xadiidkii waxay ka dhigan tahay dee nikaaxulmuxrim inuu dee bannaan yahay ama uu ansaxaya marka la eego si uu usoo dhigtay. Kale waxaan filaya xaj baynu kuba soo marray, umuuraha waan kuba soo marray. Ciddan horta uu leeyahay uu guursaday Ibnu Cabaas waa habaryartii Maymuuna bint Alxaarith, hooyadii la dhalatay taas bay ahayd. Ciddan uu leeyahay Rasuulka Ilaah muxrima ayaa uu guursaday. Ibnu Cabaas sidaasuu kuba wariyey, laakiin dee baabka xadiidkanun kuma sugnaa. Isaga xadiidka naftiisa qolooyin iyagu wariye saa Muslim iyo way soo saareen. Dariiqan Ibnu Cabaas maahee dariiqa Maymuuna iyo nin kaloo Zayd Ibnulasam la yidhaayo, isagana ay habaryar u ahayd, taabiciba weeye, si ay Ibnu Cabaas habaryar ugu ahayd xadiidkooda oo marow dee iyadaabu kasii warinaye, taas way soo saareen. Waxaa bal markaa kuna sugnaa inuu Rasuulka Ilaahay markaa uu guursaday Maymuuna uu aanu muxrim ahayn, uu xalaal ahaa, muxrim aanu ahayn. Waa xadiidka saxiixa Muslim iyo kuba sugan. Kan labadooduba way iskuba raaceen, laakiin kaas waana Maymuuna saaxibat alqisa, ciddii qisadu khusaynaysay ama arrintu. Waxaa kaloo Tirmidi iyo dee Ibnu Xibaan iyo Ibnu Khusaymiya kuwa sugan Aburaafic inuu yihi Rasuulka Ilaahay markaa uu guursaday xalaal buu ahaa ama muxrim muu ahayn. Weliba wa kuntu rasuula baynahuma, isagaa u dhexeeyo, isagaa fariinta intaan Rasuulka Ilaahay iman keenay, iyadaana markaa arrinkeedii Cabaas u dhiibatay oo Cabaas baa guuriyo dee walaasheed qabay, markaa anigaa u dhaxeeyey. Bal markaa taasay timi. Markaa markaan eegno xadiidkan Ibnu Cabaas, dee waa dariiqiisu waa taan aragnay, laakiin duruq kale oo dee qisada iyo qadiyadu ay leedahay baa keenaysa inaanu muxrim Rasuulka Ilaahay ahayn salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Kolleyna duruqdaa kale ay aimadu raajax yeelan, oo Imaam Axmed baa lagu yidhi isagoo mala Abuthawr qowlkan daahirkiisa uu kuba tegay. Abu Thawr wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Cabaas maxaa waa kaa saxiixe, maxaa lagu hor joogsan karaa ama dee lagaga jawaabi karaa, lagu hor joogsan karaa? Markaasaa wuxuu yihi: Allahu lmustacaan, Ibn lmusayibi yaquulu wahima bnu Cabaasin wamaymuunatu taquulu tasawajanii wahuwa xalaal. Saciid Ibn Lmusayib wuxuu ku tiriyey halkani waham ama wax ka dhacay Ibnu Cabaas inay tahay, iyo Maymuuno oo leh Isagoo rasuulka Ilaahay aan muxrim ahayn buu i guursaday. Bal markaan eegno iyadoo jamaaco ama tacaduday ay yihiin, hadday noqoto Aburaafic, Maymuuna hadday noqoto, Yaziid hadday noqoto, Ibnu Cabaasna dariiqaasi keligii yahay, arrintuna waaqaco keliya un ay ka wada waramayso, weliba barhkoodna kuwii aad iyo aad ula mubaashiray ay yihiinoo Aburaafic oo kaleo u dhaxeeye iyo Maymuun oo saaxiibat alqisa, markay waxyaale iscaaridaan ama nusuus iskaba hor timaado, haddii laba raawi ay dee xadiidka iskaba khilaafaan oo midkood saaxibulqisa yahay ka kalena aanu ahayn, waxay la horreysiiyaa ka saaxibulqisa oo khibro ziyaadaa jirta. Bal umuurahaasi waxay keenayaan dee in la raajax yeelo axaadiidta kale kaa saxiixa Muslim iyo kuba sugan oo ah rasuulka Ilaahay markaa uu guursaday inaanu muxrim ahayn. Ama arrin kalena way jirtaayo, xadiid qaacido guud ah oo isna saxiixa Muslim ku sugan, waaqacada yaanu ahaano Cuthmaan ibnu Cafaan xadiidkiisiiya ayaa muxuu ahaa: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix. Isaga weliba waa qaacido guud buu taqicda qaacida halkani hadday qadiyo xaalo wayta waa saasaa dhacday unoo suurtagal ixtimaalaad baa tan ku iman kara, laakiin oo waa taa ay qadi ay odhanayeenba waaqacata cayn ixtimaalaad ku iman karo, laakiin kani waa qaacido guud oo ruuxii muxrimka ahaa ma guursanayo isagu, cidna ma guurinayo. Hadduu gabadhiisii ama inantiisii iyo walaashii iyo dee weliga u ahaa markaas waqtigaas ay guur noqoto, cid kalea weli u noqonaysa, isagu ma tawaliyayo. Riwaayaadka qaarkoodna walaa yakhduba, bal khadbo iyo doonidna taas lama imanayo. Waa xadiidkaas isaguna tan buu kuba sii beeraya. Xadiidka Ibnu Cabaasna dee umuure ayay xataa ixtimaalaad bay geliyeen oo ah Ibnu Cabaas waxaa ra'yigiisu ahaa ruuxa ixraamka u soo baxay isagoon weli ixraaman haddii hadyigii uu xaramka u waday calaamaadkii kaba laalaadiyo, rasuulka Ilaahayna dee saas hadyigaa iyo waxaasun intaanu ixraamanba inuu muxrim saa ku noqonaya ayuu qabay. Waa macne, waa ixtimaal. Waxaa kaloo ah lafdigan muxrim dee waxa weeyaan in laba idhaaho bil xurmale ayuu kuba jiro, bilihii xurmada lahaa waa dulqocdu kuba jiray, oo ashcaar bay soo naqliyeen iyadoo markaa ay soo aroortay dee muxrim inuu fulaan yahay oo macnuu uu ahaa un kaana fii shahrin xaraam. Amase se dee Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay, qatalu bna Cafaan alkhaliifata muxriman, Madiinana lagu dilay, muxrimna waa ahayne, waa fii beledin xaraam weeye ayuha, oo taasoo kalena waa macno wax imanaya. Bal markaa waxaan leenahay uun isagoo taawiil ixtimaalaya, haddaanu taawiil ixtimaalayna axaadiid tacaduday ay jirto oo xadiidka Cuthmaan iyo ciddii qisaduba ay khuseynayso dee Maymuuno ah oo tidhi meye rasuulka Ilaahay ma ahayn, taasaan raajaxayleyna. Markaa xukumku waxa weeye haddii xataa wax kale la Israa la jamciya, dee waxay noqon lahayd waa kan rasuulka Ilaahay khasaa'is kala duwan xagga baabka nikaaxa lahaa, laftalhiba ayuu kuba guursanayay, waa khasaa'istiisii. Ilaahay baa yihi khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Afar dumara wax ka badan ayuu rasuulka Ilaahay guursaday. Bal umuuro sidaasoo kolkol aimada shaaficiyadna kutubtooda waaweyn khasaa'ista rasuulka inay xagga nikaaxa u badantay daraaddeed ayaa markay khasaa'istiisa ka hadlayaan waxay soo arooriyaan kitaabu nikaax bay ku soo arooriyaan iyo bilowyadiisaasoo bal ciddii takhriijinaysa sida Talkhiisulxabiir oo kalena halkaasuu dee wixii Raafici yidhi ayuu kuba takhriijiyaayo. Waa say markaa waayo baabka wixii ayay kuba badan tahay. Haddii aan umuurahaba la odhan tarjiix loo kicina, dee waxaaba la odhanaya waa ikhtisaas, laakiin imanka tarjiixaasaa jiro. Bal waxaan leenahay ruuxii muxrimka ahaa ma guursanayo intaa uu ixraamka kuba sugan yahay, ma guursanayo. Taas baa markaa xadiidkii yahay. Baabu nahyi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam can nikaaxi lmutcati akhiiran. Wuxuu u baabaysan yahay nahyi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay nahyintiisii uu nahiyey can nikaaxi lmutcati, nikaaxa mutcada la yidhaaho ama meher shardigaas, akhiiran ugu dambeyn. Mar baa jirtay la fasaxay ama ay jirtay, laakiin markii dambe waa nahiyey. Nahyigaasna waa dee sida axaadiidka alfaadihiisa kuba yimi barhkood ee markii fatxu Maka oo kale waa taxriim abadiya ayuu ahaa oo ilaa yowm alqiyaama inuu xaaraamiyon dib u bedel mahayn. Haddaba markii ugu dambeysay iyadoo waqtiyada qaarkood ay bannaanaayeen, asxaabta qaarkoodna ay ku camal faleen, bal nahyintii uu rasuulka Ilaahay markii dambe nahiyey mutcada, taas buu baabkeedii yahay. Haddii aan baabun isgooni u goosanana, Dee baabun nahaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam aan ficil kaba cabirnana dee lafdiguu noqonaya, waayo xaraka imika meeshii ma taalo. Xadaanaa Maalik bnu Ismaaciil. Hadda mutcaduna waa taasoo kolley horeba waa tii aynu wax uga soo aragnay tafsiirna suuratu nisa. Iminkan nikaax markan ku jirnayna ibnu markaa Mascuud oo kale xadiisuu lahaa baynu soo marro, waa haweenaydii oo ninku guursado iyadoo nikaaxii la mudaynayo, 3 shan isqabaynaa, toddobaad baan isqabaynaa, tan baaba heshiisku yahay, oo maalintay markaa muddadii dhammaatana dalaaq ma jiro, waxba ma jiraan, waa la kala dhaqaaqaya, waxba ma jiraan, waa kala dhaqaaqaya. Malaa meher shardina kolkol malaa dee waa la odhanayo markaas dee inaga xaggeenan sheegaya, oo markaa iyadoo wixii muddo loo yeelo hadda kuma jirto ruux dee isaga niyadiisu ay tahay markaad howlaha uu kuu dhammaadaan aad furtida, laakiin wax shardi iyo waxba aanay jirin oo guur caadiya guursaday oo hadhow dee dalaaq u baahano hadduu doono markaa haddii ciddadii ay kaba imanayso dhaxal kaba imanaya, taas maaha, ee waa iyadoo la muddeeyo markaa arrintuna ay noqoto markay muddadu dhammaatay in la kala tago, meher ma jiro, waxa weeyaan dhaxal ma jiro, cidda ma jirto, dalaaq ma jiro, saasaa lagu kala soconaya. Bal kaas wey markaa ugu dambayna rasuulka ilaahay nooca caynkaasa uu xarimay, waana kan xadiidkii ugu horeeyeyba baabkaas. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna bnu Cuyaynata anahu samica Zuhriya yaquulu akhbaranii Alxasan bnu Muxamed bni Caliyin wa akhuuhu Cabdullaahi can abiihima ana Caliya radia allahu canhu. Oo Zuhri baa yihi waxaa iiga waramay laba noo walaala ayuu israaciyey, mid waa Xasan ibni Muxamed ibni Cali, midna walaalkii Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Cali. Muxamed ibnu Caligan ay ka wariyeen oo aabahood bay ka wada warinayaane, waa ninkii ina Cali ibnu Abi Aalib weeye, waana ninkii loo yaqaanay ku shuuroobay Moxamed ibnulxanafiyati, oo dee Faatima may dhalin, haweene reer Bani Xaniifa, sabigii reer Bani Xaniifa ahayd baa dhashay. Haddaba labadooduba ay kaba warinayeen. Kolena sheekhu raximah llahu tacaala Xasan axaadiidan kan ahayn uu kaba soo saaray Bukhaari buu yihi waa nin hiqaa Xasan, ninka kalena waa hiqa uun oo Cabdullaahi ibni Moxamed la yidhaha, Abu Haashimna kunyadiisa ah, laakiin wuxuu faa'iideynayaa isagoo Ibnu Sacd iyo Nasaa-i iyo Cijri ka soo naqliyey inay tawhiiqiyeen, isaguna taqriib waa hiqa ayuu yidhaahaaye inuu xadiidkan keliya Bukhaari ku leeyahayoo dee laakiin mar kale meelas uu soo noqnoqday waa xadiid keliya uun takraarkiisuna, oo bal matalan inuu halkanun kuba leeyahay oo dariiq hore oo qaswatu Khaybar ahayd, mid dabaa'ix ku iman, tarkal xiyal, waa meelahaasi intabana walaalkiiba ku laran yahay ama uu la socdaaba walaalkii Xasan. Wixii kale bal uu odhanayana xaggaa hoose ka eegta sharaxa. Wuxuu yidhi haddaba aabahood baa yidhi ana Caliyan radia allahu canhu qaala libni Cabaasin buu ku yidhi ina nabiya nebigu sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilmutcati, mutcada uu nahiyey, nahyiguna waa litaxriim, wa can luxuumi alxumri alahliyati, dameeraha ehliga ana ee dadku ay dee ku intifaacaan, ay dee waa dameermaha dameer dibadeedka, waa kuwan dadka ehliga ah ay dadku ku intifaacayaan. Zamana Khaybara, waqtigii Khaybar buu nahiyey. Bacna Ibnu Cabaas buu saa ku yidhi Cali. Kolley sababtuna waxay ahayd Ibnu Cabaas xaggan mutcada waa fudaydin jiray ama waaba kuwa fatwoon jiray awqaadda qaarkeed, riwaayaadka haba yimi marka uu ruuxu u baahdee baahi adag uu qabo taasba ha kaba dhigono saasbe, laakiin waa ku fadwoon jiray. Xagga dameerahana dee kitaabu dabaa'ix baa inoo dambeeyey, adcimoya way dambeeyaane, waxa weeye isagu nafteeda waa dee ruqsaynayey dameerahaas, san buu labadooda isugu raaciyey. Calina taas waa ogaaday, markaasuu isaga u sheegay uu yihi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh mutcadana uu nahiyey, hilbaha dameerahana ahliga ah na uu nahiyey. Waa kaa rasuulka Ilaahay rirsi yidhi sida Khaybarba aynu kuba soo marnay, adcimada kuba dambaysa, waana waqtigaasi waqtiga Khaybar bay ahayd. Bal xadiisyada way noo yar socon doonaan. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Abi Jamrata qaala samictu bna Cabaasin, ina Cabaas baan maqlay, yusalu xaal la weydiinaya can mutcati nisaai, arrintaa mutcada dumarka, farakhasa waa ruqseeye. Waayo Ibnu Cabaas bal dee asxaabtiisii taabiciinta ahayd ee reer Maka ee culimadii dee reer Maka qeyb kaba midina qowlkan way qabeen. Faqaala lahu mowlan lahu wey nin isaga mawaalidiisii ka mida yidhi. Xaafidna wuxuu leeyahay halkan iskumaan taagina, waxaa suurtagala Cikrimo inuu yahay ninkaasi.
Ninkaas baa yidhi inamaa dalika fi lxaal shadiid, markay dee taasi banaanaanaysaa oo marka xaal adag, oo ujeeddadu sida xadiidka Ibnu Mascuud aan kuba soo maro, dee waqtigaa ay duulimaadka u baxaan ee muddo dheer la maqanyay, keligoodna yinee dumar aanay la socona, cusbadu ay kuba dheeraato waqtiyada caynkaasa. Wa fi nisaai qilatun aw naxw, ama hadalkaa wax la mid yidhi, dumarkuna ay kooban yihiin ama ay yaryihiin oo dee cidnana aanu dumar kale ama aanu wuxuu kaga maarma jirin, taas bay ahayd. Oo faqaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: nacam, haa haa buu yihi. Bal axaadiis aan israacino si aan masalada un u yar suurayno. Dee kolley taxriimkeeduna saxaabadii qaar oon nahyigaa rasuulkii Ilaahay aan ogeyn iyo taabiciintii qaar way jireen iyagu, bal matalan ama ku dhaqmay ama ruqsaynayay. Markii dambese nahyigiina shaa'ic buu noqday oo Cumarna waqtigiisii waa nahiyey, iyadoo ay dhacday saxaabi asxaabta kala mida oo mala isagoo tegay Ciraaqoon dee mutcadaa laba yimi oo bal haweeneyda ay ureysatay, bal matalan taas iyo dee arrinkuna ma ahayn ijtihaadkiise, waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo nahiyey, tii buu caddaynaye, maaha wuxuu isagu masale ay la noqoto markaa kuba ijtihaaday. Markii dambe se waqtiyadaas kuwaasi ay dabadood waa arrin itifaaqay noqotay, culimmaduna ay kuba ijmaacsan yihiin. Dee khilaafka nimankaa raafidadiina khilaafkoodu ictibaar ma laha, ma shiicada ay halkan leeyihiin, walow dee Cali bnu Abi Daalib iyo aalkiisii iyagu dee ay qowlkooda xoogeynayeen, dad kale ay kaba dooranayeen qowlkooda ay tahay tani xujaba ay kuba noqonayso. Ee bal markaa markii dambe waa la isku waafaqay baan leenahay waqtigaa hore dabadeed. Xadaثana Caliyu qaala xadaثana Sufyaanu qaala Camrun can Ilxasan bni Muxamedi can Jaabir bni Cabdillahi wasalama. Xasan bni Muxamed waa ninkii markii hore xadiidkii oo baabku ku bilaabmay ee Xasan bni Muxamed ibni Cali weeye, imanka walaalkii lama socdo. Camrna waa ina Dinaarun. Wuxuu yihi markaa can Jaabir bni Cabdillaahi wasalamata bni Lakwac. Markii hore aabihii buu kaba warinaya, aabihiina Cali eh, laakiin imika waa Jaabir ibni Cabdillaahi oo iyo Salamata bn Lakwac ayuu Xasan ibni Maxamed labadooda kaba warinaya. Qaala waxay idhaaheen: kunaa waxaanu ahayn fii jeyshin, ciidan baanu ku sugnayn. Fa ataanaa waxaa noo yimi, oo macnaa dee waa dadkaa maqan, dumarkoodii ka dheer, cidi aanay la socon, cusbadaasna ay ku dheeraatay. Fa ataanaa rasuulullaahi, rasuulu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nin rasuulka Ilaahay soo diray, isagii muu hayn, waa ruuxuu soo diray baa noo yimi, ciidankana rasuulka Ilaahay baaba hoggaaminaya. Faqaala wuxu uhi: innahu qad udina lakum, waxaa laydin idmay, an tastamticuu, ina dee mutcada ay isticmaashaan, dee ruuxii u baahday ee bal ama zinaha ka baqda ama waxyaalo une ee fastamticuu oo amar aan ka dhigno, ama fastamtacuu markaasay maadi haddaan ka dhigno oo dee mutcadiis kalaba yimaada, waa ibaaxa imaka amarkan haddii amar aan kaba dhigno, ama markii saa lagu yidhi ayay fastamtacuu iyagoo ku camalfalaya idanka bay mutcadii iyo istimtaacii laba yimaadeen. Bal xadiid kalena waa kan. Waqaala ibn Abi Di'bin, waa mucallaq: xadaanii Iyaas bnu Salamata bn Lakwaci can abihi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: ayumaa rajulin wamra'atin, waa nin iyo naag kasta oo tawaafaqa ama iswaafaqay oo ku heshiiyey, oo markaa inay dee muddo isqabaan, muddadiina may xadaynba, fa cishratu maa baynahumaa, cishrada iyo wada dhaqanka iyo wada joogga dhexdoodu, halaathu layaalin, waa 3 habeen. Fain axabaa, hadday jeclaadaan, an yatasaayada, inay intaa marka dambe biirsadaan, aw yatataaraka, ay kala tagaan, dee tasaayadaabaa markaan taa hore odhanayna way biirsan karaan, hadday doonaan saa ku kala tagaanna tataaraka way kala tegi. Fama adri, ma garanayo, ashay-un waa ciddii bal matalan dee uu kaba warinay, waa Salamatu bnu Akwace, arrinkaasi inuu aha shay kaana lana khaasa, annagu saxaabada marka nahay iyo dee cusbada iyo waqtiyadaa loo idmay bay ahayde, annaga gaar ahaan noogu sugnaaday. Waana sida Abudari uu yidhi, mutcadu liasxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam bay u sugnayde, cid kale oo ka dambeysay ma jirto, waa sidaasina khaas. Am linnaasi caama, ama wax dadkaba guud ahaan oo bannaane, laakiin waa taan idhi nahyi baa yimi, waa xadiidkaa Caliba markaa xadiidkiisii waana la xarimay, bal markaasoo dee wax maaha dadkii guud ahaanba iyagii naftoodii baa laga xarimay. Qaala Abuu Cabdillaahi, inay hadalkii waxa weeyaan si waxay mutcadu socoto uu leeyahay, ma annaga nagu gaartay talo mise dadkoo dhan bay u caam tahay? Markaa taasaa kuba sugnayde. Qaala Abuu Cabdillaahi, waa saaxibkii kitaabka lahaa, waa Bukhaari, ayaa wuxuu yihi: waqad bayanahu Caliyun, Cali wuxuu caddeeyey Can inabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya, annahu mansuuq, xukumkaasi inuu xukum mansuukha yahay. Bal taaba wey. Bal in kolley sharaxna aad buu u yar dheereeyey imaamku, safaxaad baabay noqdeen. Haddii la yaryareeyo safaxaad khad fiican lagu qoro, dee waxa dhan baabay noqon lahaayeen. Waa dheereeyey masalada si uu lafagurayeeye. Bal waxaan leenahay uun kolley mutcada dee horena dikri waa inoogu horeeye. Horta in arrinkeedu waa taasoo waa nikaaxa muddaysan ee wax dalaaqoo raacaya iyo isdhaxal la isdhaxliyo cidda aanay jirin ayaama la isqabayo, wax yar inta la siiyo haweenaydii, dee intaasna uu ku istimtaacayo. Bal taas bay ahayd. Waqtiyo waxa weeye ama xaalo safar haba noqoto ee waxa weeyaan waqtiyo loo baneeyey way jireen, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey. Nahyigaasna le taxriim weeye, waana taxriim abadi oo bal markaa taasna waa laysku waafaqay. Markii dambe qolooyinkii qowlkaa hore ku sugnaa ay iskaba inqiraadeen ama ay dhammaadeen. Waxaa markaa umuurahan uu sheekhu bastinaya ee kuba sugan dee nikaaxa iyo taxriimkiisa mutcada iyo waxaasi markii dambe wax sugan. Waa taa khilaafkaa shiica un qiimo lahayn mooye, ama in lasoo qaadaba aan ahayn mooye, imika wax saasi aanay jirine. Laakiin taxriimku goormuu dhacay? Ma waxa weeyaan mar unbaa la xarimay oo saasay arrintu ahayd, mise waxa weeye inta kol la taxarimay baa haddana idan yimi oo markii dambea naskhi labaad uu jiraayo ibaaxadeedii baa takarurtay, saa naskhigeedna u takaruray? Bal umuuraha weeye waxyaalahaasna waata uu dheeraynaye. Xadiidka Cali waxaan haynaa in mutcada maalintii Khaybar uu nahiyey, taasi waa mid. Xadiid markaas waxa weeyaan Saxiixa Muslim kuba suganna waxay nooguba sugan, iyo dee weliba saxaabo kala duwan baa lehe, rasuulkii Ilaahay yowma fatxi Maka inuu xarimo markii hore loo baneeyey muddo 3 cisho ah, dabadeedna markii dambe la xarimay taxriim abadiya. Axaadiidta qaar waxaa ku yimi caama Awdaase, laakiin taa waxay ku xambaareenuun Awdaas waa Xunayn dabadeedunbay dhacday. Hadday fatxu Maka ay Rabadaan dhacday, kuwana ay Shawaal dhaceen, waa sanad keliyo, taa horunbay kuwa xambaareen, wax gaara kamay dhigin. Bal axaadiidaasi way yimaadeen. Aimada qaarkood xadiidkan Cali ee ka dhigay mutcadii iyo luxuumulxumur alahliya ayaa waxay iyagu kuba tegeen waxa sugan inuu rasuulka Ilaahay maalintaa xarimay waa luxuumulxumur alahliya, taas weeye. Ama mutcada waxa weeyaan waa waqti dambay ahayd, way kaba dambeysay. Markaa mar keliyona dee fatxu Maka ayay noqonaysaayo taxriimku mar keliyuu ahaa. Aqwaashooda qolooyinkii bal iyagu saa ku tegay waxa weeyaan wuu soo naqlinayaa, bal taasba wey. Laakiin waa markan taa nidhaahno oo nidhaahno imanka israacan naha can ilmutcati wa can luxuumi alxumur alahliya, mutcadii waa iska mudlaq oo rasuulka Ilaahay waa nahaye, laakiin zamana Khaybara waxay ku qaydan tahay xumur alahliya. Sababtuna dee waayo fatxu Makaan haynaa oo ayaama ay bannaanayd. Markay ayaama bannaanaydna markii dambe rasuulka Ilaahay xarimay. Bal taasi waa midoo aymo kala duwan baa tawjiihoodu kaa yahay oo ay noqoto zamana Khaybara inaan ku qaydno uun luxuum alxumur alahliya. Waxaa kaloo dee bacdigood yidhaaheen, waana siday aimadan dee iyagu ku tegay, naskhigeedu inuu takaruray. Markii hore mee nahyigaasaa jiray oo nahyigaasi uu jiray oo Khaybarna waa laguba nahiyeeye. Markii dambe ee waqtigaasoo dee safarkuna uu dheeraaday, muddo dheerna ay soo maqnaayeen oo xataa ay isu raaceen dee Xunayn iyo Awdaas iyo waqtigaas ayaa rasuulka Ilaahay xaalada adkayda in dumarna laba socon buu u fasaxay. 3 cishaana timi, saddexdii cisho dabadeedna waa nahiyeeyoo markaa hore idan dambaa jira, idankaa dabadeedna nahyigan markaa uu rasuulka Ilahi innahaa xaraamun ilaa yowmi alqiyaama ayaa markaa dhacay, oo macnaa waxaa takarurtay ibaaxada la baneeyey, naskhiguna markaas iyadii la nasakhayna waa takaruray, waa shay laba goor la nasakhay ayuu noqday. Bal taasna waa markaa iyada waxaan ku daynaynaa naha can ilmutcati zamana Khaybara iyadna inay ku qaydan tahay. Axaadiid kale dee dhacday inay fatxu Maka ahaydna ay tahay idan waqtigaas xaaladan ay kuba jireen daraaddeed loogu ruqseeyey, markii dambese iyadoonay ka bixinba Maka bal 3 cisho dhexdood la xarimo, rasuulka ilah yihi innahaa xaraamun ilaa yowm alqiyaama. Marka aimadu markay leeyihin naskhigeeda takarurayna, kolley tawjiiheeda taasa waa xadiidkan Cali iyo axaadiida kale inooguba timee. Calaa kulli xaalin mutcadu shay baatila weeye.
Hadduu dhacana oo dad ay saa kuba kulmaanna, ama qabla dukhuul ha noqoto ama bacdige ama dabadiye, waa wax la burinayo ijmaacood iyo itifaaqood weeye. Ruux mukhaalifa nudradii waxba kama soo qaadayno ikhilaafkaa yar shaygaasna. Maanta shiicadana halkan waxa weeyaan qowlkoodu ictibaar ma yeelanayo, bal Cali bnu Abi Daalib iyo aymo kaloo alubeytkii kaba mida ayaaba qowlkoodu kan ahaa, may laamin oo dee Jacfar ibnu Maxamed oo Jacfar Saadiq oo la weydiiyo yihi waa zine uuntaasi balbaar jirtay. Haddaba waxyaalahaas markii inqiraaday dadka saxaabadii aan ama arrintan ogeyn iyo bacda taabiciin ee madrasadii Ibnu Cabaas ahaa, arrinku ijmaacaasuu noqday. Bal markaa wax cid kaloo imaka tidhaaha iyo waxbaa bannaan iyo waa qowl raafido, waa qowl aan shareecadii ka mid ahayn, markaa qowl baadilu noqonaya xaaladna taas wey. Baabu cardi lmar'ati nafsaha cala arajuli asaalix. Wuxuu baabaysanyay bal haweeneydu bandhagya ay u bandhigaysa nafteeda ruux saalixa. Ruuxii saalix ahaayee dee markaa kaa saalixi waa kaa xaqii ilaahayna ilaalinaya, xaqii dadka xaqeediina waa ilaalinaya. Markaas iyadoo nafteedii uba bandhigta, iyadoo sheegta, u caddaysa raqbaday u leedahay. Bal markaas taas iyadoona halkan hibadii dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadka kale isaga u gaarkahayd ee dad kale aanay noqonayne, dee waa hadduu sidaa markaa ku guursado weeyaane, taas baabkeedii weeye. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Marxuumu qaala samictu Haabita ilbunaaniya qaala kuntu cinda Anasin. Kale marxuumkan sheekhaa qabtay oo Marxuum ibnu Cabdilcasiis ibnu Mihraan baa la idhaa, waa nin reer Basro oo aalu Abi Sufyaan mawaalidoodii ka mid ah, waana hiqa ayuu, waa nin hiqa. Waxaana halkan iigu sugan 187-kii ayuu dhintay. Kaley taqriib waxaa ku sugnayd 88-kii, waxba malaha, waa sanad keliya ayaa kuba sugnayd. Ee faa'iidada iyada halkan inooguma sugan dee magaciisa kasokow iyo waqtigiisii iyo dee darajadiisana ama xaggii tarjiixa hiqa inuu yahay, Bukhaari xadiidkanunbuu ku leeyay buu ihi, laakiin kitaabuladab baa xadiidkani ku soo noqday isagoo ku jira, waa xadiidkoo soo noqday un, waa intuu Bukhaari ku leeyahay. Wuxuu ihi markaas Thaabit Albunaani: kuntu cinda Anasin baan ku sugnaa, wa cindahu ibnatun lahu, gabadh uu dhalayna markaa way joogtay oo Anas bay la joogto, agtiisay ku sugnayd. Xaafid Ibnu Xajarna magaceeda ma soo helina, laakiin wuxuu filayaa un Umayna, waa u malaynaya in Umayna ay tahay. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi markaas isagoo dee dadkii kalena la joogaan: jaat imra'atun, haweeney baa timi, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi, tacridu calayhi nafsaha, xaal ay u bandhigaysa nafteeda. Oo haweeney baa u timi oo rasuulka Ilaahay bay nafteedii u bandhigto, waxay doonaysay inuu guursado. Oo qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, alaka bii xaajata? Waxaa la arkaa tii waahibada ee dee xadiidkii Sahli inaanay ahayne mid kaleba tahay. Xaajo iyo dan ma iga leedahay oo may u sugnaatay aniga xaggay xaajo iyo dan? Faqaalat bintu Anas, ina Anas baa isaysan kari weyday oo fadhido, waxay tidhi: ma aqala xayaa, la xishoo daran ah. Markay saa leedahay ninku leedahay alaka bii xaaja, marka ma aqala xayaa, waa saw-ataa. Tanna waa hadalkaasoo waa saw-ataha, dee imika waa nudbadii, imika aliftan iyo hadan ama yimee, dee waa saw-adu waa shayga ficlada xun, kolkol cawrada nafteedana waa taa laguba idlaaqo. Waa iyadiibaa dee arrintiibay dhibsatay oo alla xumidayday ama waxa leedahay waa hoogayey hoogayey oo kale iyadoo tidhi un weeyaan, waa saw-ataha. Macnaa ma saasaa dumar ka dhacday? Qaala markaa aabbaheed wuxuu yidhi: hiya khayrun minka, iyadaa kaa khayr badnayd, iyada ayaa kaa khayr badnayd oo kaa khayr badan. Raqibat fi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, maaha cid caadiya, rasuulka Ilaahay bay doontay oo dee waxa weeyaan suxbadiisa ay doontay, inay ehel u noqotay, umalmuminiin noqotay doonto, iyadaa kaa khayr badan buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahay intay jeclaatay oo ay doontay fi nabiyi sala allahu caleyh wasalam ayay facaradat caleyhi nafsaha, nafteedii u bandhigtay. Bal waa xadiid, xadiid labaadna uu ku soo arooriyey baabka, waa xadiidkii Sahlaynu soo maray marar aan soo aragnay. Xadaanaa dee dambeeyana, xadaanaa Saciid ibnu Abi Maryama qaala xadaanaa Abu Ghasaana qaala xadaanii Abu Xaasimin can Sahli bni Sacdin ana imra'atan caradat nafsaha cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala lahu rajulun. Markaa rasuulka ilah de waynu soo maray xadiidka, halkan waa ikhtisaar baa jira, isagoo dheerna waa iman doonaa un, horena waa tan marar u soo aragnaye. Intuu eegay ayuu haddana aamusay, rasuulka ilah madaxiisii foorariyey. Markaa nin baa yidhi: yaa rasuulallahi, zawijnii, ha ii guuri.
Faqaala maa cindaka? Faqaala maa cindii shayun, waxaa ma haysto. Qaala idhab faltamis walow khaatama min xadiid, kaatun biraba haba noqotay, bal wuxuun doondoon. Fadahaba uma rajaca, waa wax iyada la siiyo, meher loo siiyo. Faqaala laa wallahi maa wajadtu shay-an walaa khaatama min xadiid maan helin. Xadiidka waan soo marro, waan iska dhaafaya laqbadiisane. Walaakin hada izaari walaha nisfu, wax kale maliye, waa kan maradan guntanayo, tan barhkii ha qaadato qaybaha. Qaala Salim wamaa lahu ridaa, go uu dusha ka weyena mabuu lahayn. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam wamaa tasnacu biizaarika, maxay ku samayn? In labistahu lam yakun calayha minhu shay. Te iyada waxa markaa haddaad adigu wato wax ka soo raacayay ka huwanaysaa ma jirto. Wain labisathu lam yakun calayka minhu shay. Fajalasa arajulu, ninkii baa fadhiistay, xataa idaa daala majlisuhu qaama fara'ahu nabiyu sala allahu calayh wasalam fadacaa. Rasuulka ilahi baa markuu kacay intuu arkay buu u yeedhay, aw duciya lahu, ama cid kale ayaa ugu yeedhay, waa loogu yeedhay. Faqaala lahu maada macaka min alqur'aan? Faqaala macii suuratu kada wa suuratu kada, lisuwarin yucadiduha, suuraduu tiriyey, suuradahaasaa macayga ah, waa xifdisan yahay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam amlaknaakahaa, waxaanu kugu milki, aanu ku milkisiinay, waanu kugu guurinay, bimaa macaka min alqur'aan, qur-aankaa maciisa. Kole xadiidku amlaknaakahaa iyo umuurahaasna waa wax inoo dambeeya, horena waynu soo marray qur-aanka fadligiisiiye. Bal labada xadiidba waxaa inoogu sugan inay bannaan tahay, wax ceebana aanay kuba sugnayn, haweeneydu nafteeda hadday rajul ay waxa weeyaan nafteedii u bandhigto, ay u sheegto inay dee doonayso, taasina wax nuqsaana iyo wax qadaada walow dee dumar ay kaba xishoonayaan aanay kuba sugnayn, bal taasaa kuba sugan. Arrinta kale, xadiidku rasuulka ilaah iyadoo nafteedii u bandhigtay ayuu ka aamusay, muu guursanoo. Maxaa kaloo iyadna kuba sugan? Ruuxaa dee nafteedii ay haweeneyda u bandhigtay ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin dee inuu hadal mutuuxan unu idhaa kuma doonayo untaa idhaa wax roon maaha. Rasuulka ilaahi waa ka aamusayo. Dee inaga malaa beri qaarkood dee malaa maynaan waa taa heerin iyo wax la sheegi jiray iyo gabadhdeedna u gasha iyo taasee. Bal markaa waxay ahayd un inuu hadduu aan doonayn oon raqbo u lahayn dee inuu iska aamusee, inuu dee sukuut uu ku kaaftoomee, inuu radintii qalbijabaa ugu sugane taa uu idhahaan waa sa shaarixu leeyahay. Bal markaasoo waxa weya dee markuu raqabo u leeyo naftiisii ama waqtigiisii eega ama naftiisii waxyaalaha eega ayuunbay dee noqonaysaa, haddii kale bal uu kaba aamuso. Waxaa kaluu leeyahay waxaa kuba sugan halkan xadiidka inay iyadana shay iska jaa-isa tahay ninkii caalimka haddii wax la weydiiyo oo aamuso, ama ninkii dan wax la weydiistay haddaanu markaa karayn inuu wixii bixiyo ama aanu doonayn, dee inuu hadduu iska aamuso inaan dee wax maanico ku jirinoo isagoo ruuxii dee si aan adab lahayn u celiya ama dee hadal aan toosna idhaahaa, aamuskiibaa ka mudan, aamuskiibaa iyadoo nooc radina tahay haddana kaba mudan. Weli abwaabtii intaa kamuu hadhina. Taasi waxa weeye nafteedii haweeneydii oo nafteedii nin saalixa u bandhigtaa, imika waa iyadoo waalidkeed ama ciddii weligeed ay bandhigayso, taas buu baabka u dhigto. Wuxuu uhi baabu cardil insaani, insaanka bandhigiisii ibnatahu inantiisa uu bandhigo, aw ukhtahu walaashii, calaa ahli khayri, dadka ahlukhayrka, ruux saalix hadduu arko dee markaa mudan hadduu inantiisii u bandhigo, iyadana waa jawaaskeed iyo banaanideed iyo dee waa waxyaalo dhacayna bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Cabdulcasiis, dee jawaaskeed mahede waa inay taas wax dhibo ku sugan iyo wax maanico ku sugan ama qadaado iyo nuqsaan ku sugan inaanay jirin. Xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin can Saalix bni Kaysaana can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi baa ii waramay anahu samica Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma, aabihii ah ayuu maqlay, yuxadisu xaalo ku waramayo ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar bn Alkhadaab, xiina ta'ayamat markay garoob noqotay oo Xafsatu bintu Cumara min Khunays ibni Xudaafata Sahmiy, macnaa ninkan oo saxaabi ah Khunays ibni Xudaafata waa Quraysh reer Bani Sahmi, Camr bnu Caas iyo reerkoodiiba weeye, ayaa dhintay. Waxa weeyaan dadkii Beder xaadirayna uu ahaa, Madiinuu kuba dhintay. Haddee markii dee ta'ayimna waxay ka dhiganta waa haweeneedu marka ama laga dhinto ama inta la fura ay ciddo baxdo ayaa ayim lagu magacaabaa. Bal luqada way ka acamsan tahay oo ayim ninka aan xaas lahayn, xataa dee markaa doobba haba ahaado, iyo gabadha ama haweeneyda aan iyaduna nin lahayn, xataa bikraba markaa haba noqotee, waa lafdiga ayim luqada waa la odhanayaaye. Markaa dee waxay noqotay imaka halkan ayim bay noqotay oo garoob bay noqotay, ninkeedii baa dhintay. Haddaba markii taasi dhacday ayaa faqaala Cumar bnu Lkhadaabi wuxuu hi cidda baxday.
Ataytu Cuthmaana bna Cafaana, kolleyna shaarixu wixii bal waqtiyadii ay dhintay iyo halkan uu bal ma bacda Beder bay ahayd mise bacda Uxud bay ahayd, ma Beder dabadeed buu dhintay mise Uxud dabadeed buu dhintay, taasna shaarixa raximah llahu tacaala halkan soo yar celcelinaya ama kaba hadlaya aqwaashii meeshii jirtay. Meel yarumaan yar sixi doona hadhow marka dambe haddii la idhaah. Wuxuu yihi haddaasu deeta Cumar baa yidhi: ataytu Cuthmaana bna Cafaanaan u imi, facaradtu calayhi Xafsata, Xafsaan u bandhigay. Kolley hadday Beder dabadeed ahaydna, isagana markaa waxaa ka dhimatay Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam markay Beder dabadeed, waayo isagoo Rasuulka Ilaahay Beder ku maqan ayay dhimatay. Isaguba sidaasuu dee hore saynu u soo maray dagaalkii Beder uga qeyb geli waayey Cuthmaan ibnu Cafaan, oo markaa isagana xaaladiisa taa ahayd. Waxaan u bandhigay Xafsa, faqaala wuxuu yidhi markaan u bandhigay oo ku yidhi de haddaad doonto waxaan kuu guurin Xafsaan kuu guurinayaa, ayuu yihi: saanduru fii amri, bal waan ka fikirayaa arrinkayga ayaan ka fikirayaa, taas buu yihi, saanduru fii amri. Halkan shaarixu raximah llahu tacaala ficilkan wax luqa ku tacalluqsan buu sadar iyo waxyar kaba dhigtay, laakiin mufiid oo iminka saanduru fii amri wuxuu ku fasiray atafakar, waan fikiraya, waan iska soobsanaya. Markaas nadarka waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa ra'fa, laakiin laam baa lagu gudbiyaa buu ihi. Bimacnaa ru'yana waa loo isticmaalo, waa kii asalka ahaa, taasna waxaa lagu gudbiyaa oo lagu tallaabiyaa ila. Kolkolna silo, silada wuxuu wadaa iyadoon xaraf jaarba raacin, wax laam iyo ilaa aan raacinoo markaasaa bimacna alintidaar bay noqotaa. Marka ujeedadiisu intan waxa weeyaan, haddii nadara fii la yidhaah, fii ay ka dambayso, macnaa tafakar weeye, wixiibuu u fiirsaday, waa fikiray. Haddii la yidhaha nadara lahuna, waa tan uu ra'fada yidhi, waa ruuxio dee dantiisii aad eegaysiyo waxyaalahaasoo, ama bimacnaa ra'fa ku sugan laam hadday noqoto. Haddii nadara ilaa la yidhaahna, waa tii asalka ahayd, waa eegiddii nadara ilaa la yidhaah. Haddii aanu wax dee xarafoo ka dambeeyaaba jirinna, nadarahu baaba la yidhi, waa bimacnaa intadarahu. Unduruuna naqtabis min nuurikum, taa qur-aankaba ku sugan, waayo waxba sila ma laha. Nadarahu bimacnaa intadarahu, uu sugay. Waana intaasoo waa luqada, macnaa kelimadan tasarufaadkeeda ama dee rogrogankeeda iyo macaanida ay u timaadee kala duwan, iyadoo waxaa kala duduwaya ay noqoto xuruuftan raacaday uun ee xuruufta jarka wata uga ka cabiraya tacdiya, waayo ficilkii toosuma mafcuul toosuma qaadanaysa. Markaasi markay mafcuul toos u qaadato waa markay macnaa ay intidaarka tahay. Waan ka fikiri falabitha, oo macnaa uu jawaabay, laakiin muu u jeesmine, wuxuu ihi bal waan dee ka soo fikiraya. Falabithu layaaliya, habeenaan dee isagoo sugaya ayaan sidii ku joogay oon ku naga. Uma laqiyanii, uu ila kulmo, faqaala wuxuu ihi: qad badaa lii, waxaa ii muuqday, anlaa atasawaja yowmi haada, maalintan waqtigan inaanan guursan. Waa dee markuu soo fikiray inaanan guursan imakaa ii muuqatay. Waa u jawaabay markaa. Markii horena wuxuu uu jawaabay oo wuxuu ihi waan ka soo fikiri, markan dambena waa kan cudurdaartay, uu cudurdaartay. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: falaqiitu, waxaan la kulmay Abaabakrin Isidiiq, Abaabakrin Isidiiq baan la kulmay. Faqultu, waxaan idhi: in shita, haddaad doonto, zawajtuka, waxaan kuu guurin Xafsata binta Cumara, Xafsa bintu Cumar baan kuu guurin haddaad doonto ayaan ku idhi. Fasamata, uu aamusay Abubakrin, uu aamusay. Falam yarjic ilaya shayan, waa aamuskii unba ujeeddadu, intuu aamusay dib uma hadlin weeyo, wax alle wax jawaabuu ii soo celiyay ha ama maya may jirin. Wa kuntu waxaan awjada caleyh mid uga cadho badan minii xaggayga calaa Cuthmaan. Cuthmaan dee waa kan markii horena yidhi bal waan ka soo fikiraya, markii dambena u cudurdaartay, isaguse waa ka aamusay, ha iyo maya toodama odhan, oo macnaa arrinkaas dhibsigii uu dhibsaday iyo xaggaa wixii dee isaga tan Abubakrin baa uga badnayd oo Abubakar baan uga cadho badnaaba buu leeyahay. Mawjidadii weeye marka la eego Cuthmaan, oo dee jawaab buu isiiyey saasayd. Falabithu layaaliya, haddana habeeno ayaan sidii ku joogay, dee Abuubakarna waa kan ka aamusee. Uma khadabahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa doonay rasuulkii Ilaahay baa soo ayaa doono i weydiistay. Fa ankaxtuhaa iyaahu, waan u guuriyey. Falaqiyanii Abubakrin baa ila kulmo, faqaala wuxuu yidhi: lacallaka, waxaa laga yaabaa ood mudantahay, wajadta calaya, inaad ii cadhootay, xiina caradta calaya Xafsata, Xafsa markaad ii bandhigtay ee falam arjic ilayka shay-an, waxba aanan kuu celinayn kuu jawaabin. Qaala Cumaru, Cumar baa yihi: qultu nacam, haa baa yidhi. Qaala Abubakrin, Abubakr baa wuxuu yidhi: Fa inahu shaniya lam yamnacnii iima diidin an arjica ilayka inaan kuu jawaaboon kuu celiyo jawaab fii ma caradta calaya waxaad ii bandhigtay, ilaa anii kuntu inaan ahaa un mooye calimtu mid ogaaday ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qad dakara, rasuulka ilaahay sir bay ahayd, rasuulka ilaahay baa hadal qaaday, taasaan ka warhayay. Falam akun ma ahaanin liyufshiya inaan faafiyo sira rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay sirtiisii anigu mid faafinaya maan ahaanin. Oo taas walow tarakahaa haddii uu kaba tegi lahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam qabiltuhaa waan aqbali lahaa, taas buu yihi. Marka horta dee maqsuudkii xadiidku waa inoogu sugan yahay iyo tarjamadii oo waa kan Cumar ibn Alkhadaab inantiisii Cuthmaan buu u bandhigay, waa ahlalkhayr, Abubakar buu u bandhigay. Marka arrinkaas dee tarjamada u baabaystay waa kuba sugan yahay. Kolley fawaaid kala duwanna aimadu xadiidka way kaba soo saaraan oo fawaaid kala duwanna way kaba soo saaraan. Meelahan lahaa waan yar saxayaa kolley, alaa meel hore soo dhaafina way jirto, imika dib u xusuustay. Markan uu wixii fawaaidda waan ku soo laami doonaa sharaxa inooguba sugan. Markii uu soo dhigtay fatuwufiya bilmadiinati, waa Khunays ibnu Xudaafe inuu Madiine ku dhintay, oo dee waa ka bacda qaswati Uxud baa taal ama bacda Badrin baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa taasi inay mudan tahay, bal intii bilood ee hijrada dabadeed kaba dambeysay waxyaaluhu wadwaday. Markaasaa wuxuu yidhi meel baa waxaa ku taal wajazama ibnu Sacdin biannahu maata caqiba quduumi nabiyi sala allahu calay wasalam min Badrin. Weli maan gaadhin meeshii. Ibnu Sacad wuxuu jasmiyey markii rasuulka Ilaahay Beder ka yimi uun inuu dhimashadiisu ahayd, Bederna uu joogay. Markaasaa wuxuu uhi wabihi jazama ibnu Sayidinaas. Ibnu Sayidinaas waa imaam dee kolley macruuf oo garanaysaanoo kitaab siiro ah na waa leeyahay oo madbuucaba imaka kitaabka waaye. Halkaasa haddaba waxay igu xigtaa wa huwa qowlu Cabdi ibni Cabdilbar annahu shahida Uxudan wamaata min jiraaxatin biha. Eega hadalka baleeg, wuxuu yihi markii hore Beder markuu ka yimi wabihi jazama ibnu Sayidinaas, markaasuu yihi wahuwa kaasna qowl ibnu Cabdilbar annahu shahida Uxudan. Miyay isleeyihiin? Waxa weeyaan halkaa wahuwa danba ah wawaha weeye. Macnaa ibnu Sayidnaas wuxuu daciifiyey qowla ibni Cabdilbar. Markaa wawaha oo dee alif maqsuuro ah ayay noqonoo, macnaa ibnu Sayidnaas sidaasuu jasmiyeyoo wawaha wuxuu daciifiyey qowl ibni Cabdilbar. Ibnu Cabdilbar yidhi bacda Uxud buu ahaa ayuu qowlkiisa daciifiyey. Bal intaas weeye, waayo tarkiibkiiba dee si kalaba noqday iyo macnihii. Kolley halkan lahaa in meel baan soo dhaafay oo halkii in waxa weeyaan dee mutcadii intii aan wadnay kolleyna halkii ba meesha uu dhigtay inahu qad udina lakum an tastamticuu fastamticuu ama fastamtacuu. Halkaas baa marka halkaas dee waa ina markiiba heede waan imika markan dambe baan xusuustay in halkaa uu dhigtay inahu qad udina lakum an tastamticuu fastamticuu. Dee markaa sharaxa uu wado, sharaxii waxoogaa buu waday. Markaasaa waxa uu Cabdirasaaq buu ka soo naqliyay fii musanafi qisatu Camr bni Xurayth halkay taalla un weeye. Qadima Camr bnu Xuraythin ilkuufata fastamtaca bimawlaatin, waa mawlaad, fa utiya biha aye waxa weeyaan wowgaasaa zaa'ida, wowga ayaan jirin. Oo marka waxa weeyaan waa Cumar ibn Khadaab waqtigiisii. Fa utiya biha Cumaru wahiya xubla, dee xubla wowdana gooyo, iyadoo uurle ayaa loo keenay, waa haweenaydii. Fasa'alahu factarafa, qaala fadalika xiina naha canha Cumar, markii uu mutcada nahiyey taas bay isagoo ti. Marka halkaas Camrun ayaa Cumar weeye, waana amiir almu'miniin, waana waqtigaas markan dambe nahyigiisii Cumar dee uu shaacinayo uu faafinayo nahyigii rasuulkii hore, waa sababtii uu lahaayo dee iyadoo istimtaaca mutco ahayd oo habeenaba la wada joogo laga socday ayay intii ku uureysato Cumar baaba loo keeno. Dee markaa markii isagii la weydiiyena markay tihi Camri buu ahaa, waa qartay oo markaasuu dee mutcadii bal beryaha dambe wuxuu odhan jiray dee haddii ciddii lay keenoba waaba dee zino oo kalaaban kaba dhigaya. Markaa taas bayd labada meelood baan. Haddaba xadiidkii imaka waan kaba soo baxnay, xadiid aynu hore u soo marnun baa inoo dambeeyo baabka raacinayo.
Dee bal misha mid weeyaanoo horta cardigii tarjamadu u baabaysnayd iyo taasi way inooguba sugan tahay. Waxyaalaha kale inooguba suganna waa xagga ictidaarka iyo dee cudurdaarashada, haddii ruuxu wixii bal matalan dee aanu isagii fulin karahayn inuu cudurdaarto, sidaa Cusmaanba yeelay, taasna way inooguba sugan tahay. Arrinta kale inooguba suganna waa qarintan uu sirtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abubakrin uu qariyey, oo ay tahay dee haddii wax lagugu aamino ama laguu sheego adigu inaad faafiso malihid. Allahuma markii rasuulka Ilaahay guursaday arrinta soo baxday ama uu doonay waa kan sheegayoo haddii adigu cidda dee aad sir u haysayoo kii saaxiiba sir markaa uu faafiyo, markaa kii kale inuu sheegay hadhow baasi kuma sugnee. Laakiin bal kitmaanu sir, bal xadiidkan Imaam Nawawi riyaadka meelo kaba midu u soo qaataa un dee kitmaanu sir iyo meelaha adabka kitmaanu sir iyo uba soo qaataa, bal markaa sirtii iyo waxyaalahaasna in oo aanay habboonayn dee dadka sirtoodii iyo waxyaalahaas in laba faafiyo haddaanay isaga xaggiisii kaba faafin. Bal markaa waa umuuro fawaaid kalena kole sheekhuu dhiganaya, waa eegan doontaan, iyo dee arrinkii ugu weynaayo ahaa cardigaas Cumar xaggiisa kaba dhaco tii tarjamadu baabaysnayd. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Ciraaki bni Malikin ana Zaynaba bnata Abi Salamata akhbarat, waa xadiid marar aan soo maray inta nikaaxaan kuba jirno, ana Uma Xabiibata, Umu Xabiiba Ramla binta Abi Sufyaan weeye, um lmu'miniin, qaalat lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ku tidhi: inaa qad taxadahnaa, ama waxaanu ku sheekaysanoon dee saasnidh, annaka naakixun Durata binta Abi Salama, ina Abi Salama inaad guursanayso. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: calaa Ummi Salama, ma Umu Salama oo joogta aad leedihiin waad guursanaysaa Umu Salamo korkeed? Low lam ankix, haddaanan guursan lahaynba Uma Salamata, Umu Salame aanan marka horeba guursan lahayn Umu Salamoonay Umu Salamo hooyadeedii zawjadayda maanta aanay ahayn, xataa taasi haddaanan jirin maa xallat lii, xalaal iimay noqoteen. Sababtuna ina abaaha aabaheed akhi min aradaca, adeerbaaban u hayo, waa walaalkee radaca. Xadiidka waynu soo maray. Kolley maxalushaahidkii haddaan eegeegnay intii maxalushaahidku way maqanta, sababtoo xadiidka marar buu soo sheegay, waa ikhtisaariyey ishaaradan uu baabka marka la eego tarjamada uu ku ishaaray tiibuu kuba kaaftoomee. Intii halkan uga munaasibkahayd maxay ahayd? Inkix ukhti Abi Sufyaan, walaasheed bay u bandhigaysay, waa taasoo waa kan lahaa cardu linsaani ibnatahu aw ukhtahu calaa ahli lkhayro. Waxay tidhi walaashay guurso ina Abi Sufyaan. Markaa laakiin waa intan tarjamadiibuu ku kaaftoomay, waana dee waxaynu hore u soo marnoon soo ogaanay xadiidka inta kaba maqan, dee maqsuudkiina waa inooguba suganyaho cardigan ka yimi Umu Xabiiba ay rasuulka Ilaahay u bandhigtay walaasheed, taas bay ahayd oo tarjamadna ay inoogu tarjamaysteen. Baabu qowlillaahi caza wajal walaa junaxa calaykum. Allah subxaana wa tacala acla aclam.